Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa. Mar labaad Ilaahay baa mahadsan inoo siiyey fursad in aynu sii wadno darsigeennii aynu u bixinay fudaydka islaamka, xagga carabda in la dhahdo samaaxat lislaam. Waxaynu ka soo warannay darsigankii ka horreeyey islaamka iyo sida uu u soo dhoweeyey dhammaan caalamka dadeega ku nool, iyadoo lala qabo ictiqaadadooda iyo dhaqanadooda iyo caqiidooyinkooda iyo siyaabaha kala duwan ay adduunka ugu nool yihiin. Intaba islaamku inuu u yimi wixii xun ee shaydaanka iyo dhaqanada xunxun ka yimi xaggiisa in laga tuuro, wanaagga iyo waxa masaalixdooda ku jirto na islaamku inuu ugu yeedho. Haddii darsigii hore ku dhaafay, darsigii koowaad soo dhegeyso, walilahi alxamdu. Inkasta oo darsina dersi aanu ku xidhnayn, maadaama islaamku uu yahay dariiq caama oo qodobkii laga hadlaaba uu sidiisa muhiim u yahay. Maanta samaaxada iyo fudaydka islaamka waxaynu ka hadlaynaa islaamku inuu yahay manhajka ugu cadaaladda badan leh, oo Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi aayad ka mid ah suuradaha ugu dheer qur-aanka uguna barakada badan leh, suurat lbaqara, wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Waxaanu idinka yeelnay ummad tii ugu toosnayd, ugu cadaaladda badnayd, ugu khayrka badnayd, ugu dhaqanka suubanayd, xumaanta ugu nibcayd. Ka umma waa laga helayaa ummadda iyadoo wasad ah, qof leexday, laakiin markiiba manhajka rabbaaniga ahi meeluu ka daweeyo oo uu qofku ka toobad keeno ama dembigiisii laga gooyo laga dahiro, haddii uu bulshada dhib ka galay, maal ah ama naf ah ama dhiig ah, yacnihii system iyo hab lagu dahiro oo lagaga nadiifiyo dembigu galay, iyo mid uu ku toobad keenaba oo Ilaahay ugu toobad keeno subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay sameeyey. Marka wuxuu ka dhigay ummad, yani ummadeenna wuxuu ka dhigay ummadda Nebi Maxamed, ummadda islaamka, ummatan wasada. Dadka oo dhan ayay ku tahay xujo inay soo raacaan dariiqa iyo dastuurka rabbaaniga. Waxaa kaloo inaga xujo inagu ah Ilaahay iyo rusushiisii uu soo diray manhajkii ay ina siiyeen inaynu qaadanay iyo in kale. Sidaa daraaddeed Nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo manhajka inoo caddaynaya in manhajka iyo dariiqa ummadda Nebi Maxamed loo soo diray tahay dariiqa ugu wanaagsan, baa Ilaahay nebiga wuxuu ku yihi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanaan soo dirin in aad tahay raxmad adduunka oo dhan Alla usoo saaray. Suuratu Towba aakhirkeeda, Khuzeyma ibnu Thaabit aayaadkii maxaan ku dhahdaa musxafka markii la ururinayey, aayaadkii ay ka qoreen Zayd ibnu Thaabit iyo aakhirka suuratu Towba, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, iyadoo laga waramaya nebiga iyo sifaadkiisa iyo diintan dhexdhexaadka ee caadilka ah ee u saaxiibka toosnida inuu dadka ugu yeedho, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Waxaa idin yimi rasuul gaalo yahay idinka dhashay oo uu dhalay Cabdullaahi bnu Cabdimudalib. Casiizun calayhi maa canitum, waxaa isaga ku adag wax kasta oo dhibkiina ku jiro. Markii Ilaahay uu Nebi Maxamed soo saaray, bulshadu seebay ahayd? Way isdili jireen sidaynu maanta isu dillo, qabaa'il bay isu dili jireen iyo midabo. Maanta Maraykan dimuqraadiyadda adduunka ugu weyneed, dhaqaale adduunka ugu weynaa, meeshii cilmiga adduunka laysugu geeyey, meeshii jinsiyadii basharkii ilmo aadan oo dhami ay maal gashadeen, waxaa ka dhacaya Trump iyo waa arkaysaan. Lianna waxa weeyaan basharku mar walba waa daciif haddii aanu raacin manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku inuu isla wanaagsan yahay waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qariiso uu ku abuuray. Lidaalika Ilahay wuxuu waxaanu idiin soo diray rasuul oo idinka idinka mid ah.
Basharkiinuu ka mid yahay, laakiin casiizun calayhi maa canitum, waxaa ku adag wax kastoo dhibaata idinku jirto. Macnaha in aa qabaa'il iyo u kala baxdaan ummado xagga midabada isu dila ayaa dhibaato ku ah. Saas yani gaaladu way isdili jireen, mushrikiintu way isdili jireen. Inamaa ana min Qusaya bay odhan jireen, way gabayaan, anigu reer Qusayaanay. In qawad Qusayata qawayt, hadday reer Qusaya lumaan anigu iyagun baan la lumaya, wasaynu maanta nahay. Wa in tarjud Qusaya, hadday Qusaya jidka wacan qaadana anigu iyagun baan jidka wacan la qaadaya, anigu kama hari kara buu lahaa ninkii gabayagaha. Waa sida maanta Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, maxaa la dhaha, Kismaayo, dadka ka hadlaya iyo hogaanadooda iyo siday u fikirayaan, yani ma wadaan dantii islaamka, dantii soomaalinimada, dantii nabadgelyada, dantii ciziga iyo karaamada, dantii akhlaaqda. Meel walba ninbaa maxaan ku dhaha intuu xurto ku qabsaday ayuu dadkii islaamka iyo dhaqankii rabbaaniga ahaa jahliga ka noqdayna iyagiibuu maxaan ku dhaha maaragtay ayuu maaragtay wax baadila u sheegaya. Laakiin nebigu waa ka duwanaa iyo manhajkan wasadkay layna siiyey. Casiizun calayhi maa canitum, waxaynu ku dhib mudanayno dhan buu inaga xoreynayay, inaynu qabaa'il isu dillo, inaynu khamriga cabno, inaynu khamaarka ciyaaro, inaynu gabdhaha xabaal nololino, inaynu dumarka liidno, inaynu hooyooyinka liidno, inaynu caruurta baabiino, in yacni liwaad raggu ragga uu ku gaabsado, dumarku dumarku ku gaabsadaan, gaalnimada, xumaanta, qaawanida, shirkiga, xiqdiga, xasadka, yani maaratay nacaybka, waxaasoo dhan bay naga xoreynaya. Casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum, wuxuu idinkula dadaalaya baa layidhi inaa xaqa raacdaan oo jannada gashaan, naarta ka fogaataan. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, muminiintana wuxuu ahaa baa layidhi ra'uuf, mid u turid badan oo raxiima. Manhajkaasuu nabigu la yimi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Manhajka yuu ka yimi? Manhajkani rabbi buu ka yimi, waa rabbigiina abuurtay ee aynu isaga u nahay addoomihiisii ee ina arsaaqayay. Inaynu manhajkaas uu manhaj toosan yahay waxaa kuugu daliil ah cidda uu ka yimi, waa ayo? Waa Alle subxaana wa tacaala. Laysa ka milihi shay, ilaahay cid u dhigantaa ma jirta maya. Wahuwa samiicu lbasiir. Lahu maqaaliidu samaawaati walard, yaa iskale mafaatixda iyo khasaa'inta adduunka? Alleh keligii baa iskale. Walard yabsudu risqa liman yashaa, cidduu doono arsaaqda wuu waasiciyaa, waa kow. Wayaqdir, cidduu doonana wuu u yareeyaa. Muxuu uga jeedaa? Xikmad. Walow basta lahu risqa maarata licibaadihi labaqahu fi lard, haddii uu dad aan u qalmin arsaaqda loo waasicin lahaa maxaa dhici lahaa? Labaqow fi lard. Ilaahay ka warran khalqigaba hadduu nin waliba wuxuu doono la siin lahaa, adduunku wuu fasaadi lahaa. Walow basta lahu risqa licibaadihi walaakin yunazilu biqadri maa yashaa, ilaahay qadarka uu doono ee iyaga maslaxadooda ugu jirto. Dad badarkaasaa fuqara ah, haddii taajir laga dhihi lahaa maxaa dhici lahaa? Ilaahay xikmadiisa kownigaa sabab buu ku ogi. Qaar baa tujaara, haddii fuqaro laga dhigi lahaa maxaa ku dhici lahaa? Ilaahay xikmadiisa. Marka rabbigaas ayaa diintan toosan ee maxaan ku dhahay isu miisaaman ciday ka timi oo rabbi ah ayaaba ka dhigaysa inay diin toosan tahay, ilaa rabbi bay ka timi subxaanahu wa tacaala. Lidalik ilahay ha idin barakeeyo. Diintan wasadka waxay inaga badbaadinaysaa ilxaadka, kufriga, gaalnimada, ictiqaadka xun. Markastoo dadka ictiqaadkoodu uu lumo, waa idinka arkay dadku waxyaabaha ay ictiqaadiyaan ama aaminayaan, waxaan laga baqin bay ka baqayaan, guumays, shimbir, yacnihii been, zuur, adyaanta ay dadku haystaan iyo baadilnimadooda. Nin baad arkaysaa sanam yar oo guriga u yaalla, yani maaragtay noloshiisii ku xidhaya, laa yadur walaa yanfac, lanna ictiqaadkiisii baa baaba'ay, diintii wasadka ahayd ayuu ka tegey, ilaahiisii dhabta ahaa ayuu ka lumay. Waad arkaysaa marka taa shirkiga iyo xumaantada laga yimaado, ilaahay qur-aanka wuu ku caayay. Yani kacbada mushrikiintu maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen mukaan wa tasdiya, wamaa kaana salaatuhum cinda albeyt. Markay kacbada camirayaan, markay gaalada ahaayeen, salaadooda iyo cibaadada waxay ahayd mukaan, foorfoori iyo muusig iyo raksi iyo dabarux iyo diin xumo iyo maxaan ku dhaha dhaanto, tasdiya iyo sacabatun bay ahaayeen, walciyaadu billah. Marka taa shirkiga laga yimaado, Nebi Maxamed diintan wasadka Qur-aanku wuxuu ina amrayaa yaamuruhum bilmacruuf, inaynu wanaag oo dhan waa diin ina amraysa, waalidka ixsaanka iyo ubadka korintooda iyo deeqsinimada iyo dadka maxaan ku dhaha dhibka in laga ilaaliyo, in la difaaco xuquuqdooda, in loo diriro xumaanta, in la iska difaaco, dadku wanaagga inay isu kaashadaan, tacaawun cala albiri wataqwa, iyadoo gaal iyo islaam cid waliba arrintaa maaratay loogu yeedhayo maarata, walaa tacaawunu cala alithm walcudwaan, wixii cudwaan iyo dhibaata bulshada ay qolo ku dhibaato mudanayso in xorriyadda iyo xuquuqda qofka iyo ka bulshada iyo ka degmada iyo ka gobolka iyo ka dalka iyo ka adduunka oo dhan in la ilaaliya ayuu sharcigan u yimi. Yaamuruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar, munkarka ayuu maaratay ay sharcigani inaga reebaya oo wasad ka dhigtay. Wayuxilu lahum alayibaat, waxay inoo xalaaleynaysaa waxyaabaha ayibaadka oo dhan. Aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, adduunka waxa yaallo oo dhan asalkiisu waa xalaal, wax yar oo khabaa'itha mooyaane. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, khabaa'istay naga xarimaysaa. Sharcigeenu muxuu inoo diidayaa? HIV, maxaan ku dhahdaa, gogol dhaafkii, xumaantii, liwaadkii, bonografigii, akhlaaq xumadii, qaawanidii, maxaan ku dhahdaa, kufsigii, diin xumadii, doofaarkii, waxyaabaha cuduradu ka dhalanayaan, yani cuntada maxaan ku dhahdaa organigee fiicanaynu beeranaa baa la ogol yahay. Ganacsatada iyo kuwa kambaniyada waaweyn in ay dadka intay cuntooyin khabaa'itha usoo sameeyaan oo iyagu ay xoola qaataan, bulshaduna ay dhibaatada iyadu barayskii bixiso, baa sharcigani diidaya. Wayadacu canhum israhum, diintii Nebi Maxamed waxay inaga ka dejinaysaa ummadihii hore culayskii la saaray, reer Bani Israiil iyo walaqlaal silsiladii ku xidhnaa, waayo ummado gef badan bay ahaayeen. Ilaahay waxyaabo badan buu ku farad yeelay oo maaratay dhib culays ku ahaa. Lidaalika markii Nabiyullaahi Muusa 40 cishe Rabbi oo kitaabkii Towraad loo soo qorayey, Ilahay qeyrkii bay sii caabudeen, iyadoo Fircoon laga soo badbaadiyey oo ummad Ilaahay uu kor yeelay ka dhigay bay haddana gaaloobeen. Oo Muuse Saamiri baa wuxuu sameeyey cijli ay caabudaan. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse muxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: waid qaala lahu Muusa liqowmih yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla. War waa gaalowdeenoo dibi baa sii caabudeen isagoo Rabbi nicmooyinka iyo galladaa idin galay. Fatuubuu ilaa baari'ikum, war Rabbigiinu toobad keena buuhi. Oo see toobadda Ilaahay muxuu kaga dhigay? Faqtuluu anfusakum baa layidhi, naftiina dila. Dalikum khayrun cinda dalikum khayrun maarta cinda baarikum, kaas baa Ilaahay agtiisa khayr idinku jira. Laakiin sharcigeennii Nebi Maxamed waxyaabahaasoo dhan dadku toobadoodu markay gaaloobaan ay dadku ridoobaan in la dilo oo maaratay qoloba qolo ay disho oo kuwii toobad kuwii iyagu maaratay aan gaalnimada ku dhicin kuwii kala laayaan ayay ahayd toobadoodu. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Wayadacu canhum israhum walaqlaal. Ilahay way naga dejiyey. Innaga maanta qofka gaalooba uu toobad keenaya, Allahu akbar, iyadoon waxba lagu samaynin. Allahu akbar. Alatii kaanat calayhim. Waxaa ka mid a maxaan ku dhaha diintan inay wasa tahay. Laba umuurood baa dadka baabiya. Mid waxa weeye qofku ictiqaadkii inuu ka lumo oo culays Ilaahay saaray aanu isa saarin, qof culays aan Alla saarin inuu isa saaro, iyo inuu qofku hawada iyo shaydaanka raaco, walciyaadu billah. Laakiin sharcigeena islaamka ah Ilaahay subxaana watacaala labadaba macnaha wuu inooga sakhiray. Oo qofku hadduu dambaabo macnaheedu maaha ilmihii hadduu saxaroodo ama nijaasi ay ku ba'do ilmaha miyayna tuuraa? Maya. Islaamku waa sidaa. Nebiga sala Allah alay slam wuxuu ka sheekeeyey Bukhaari iyo Muslim iyo gabar reer Bani Israa'iil oo baqiya ah, jirkeeda ka ganacsan jirtay baa ceel bay soo martay iyadoo haraaday. Ceelkii bay gashay, biyii ka soo cabtay, waxay dabadiisa ka heshay ey haraadan oo yaakulu thara, carrada cunaya. Markaasay tiri eygan waxa ku dhacay wuxuu igu dhacay. Intay ceelkii gashay bay ka martay biyihii ka waraabisay. Fa shakara Allahu laha, Ilaahay baa fowqa sabca samawaat uga soo mahadnaqay, wa adkhalaha aljanna, jannadu geliyey. Macnaha qofku hadduu dambaabo waa naag jirkeeda ka ganacsata oo dumarka xunxuna, laakiin xumaanta qofku uu ku dhacaa maadaama uu qofku toobad leeyahay, raxmad leeyahay, qalbiga alaa fi ljasadi mudqa, Ilaahay qalbigiisa uu xubin geliyey, alla haddii uu wixii loogu talagalay ku qabto uu Alla usoo laabanayo, Ilahay baa baqiyadii ka toobad aqbalo jannada geliyey. Wakadalika kuwii mushrikiinta ahaa iyo waxa li maa yafcal Allahu bicadaabikum, haddaa gaalowdaan Ilahay cadaabkiina wax ku fali maayo, in shakartum, haddaa Ilaahay usoo noqotaanoo wa aamantum, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Sidaa daraaddeed waxaan ku gebagabeynayaa Sharcigan wasadka ah, dadku wasadnimada laba umuuroodun bay uga lumaan: shahwo iyo gaalnimo iyo inay shaydaan raacaan, in ay diinta quluwi ku sameeyaan oo Ilaahay meel aan cibaadadiisaba gelin inay galaan. Labadaba Ilaahay waa inoogu diidayo. Suuratu Xadiid Ilahay wuxuu ku yidhi: alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah, waa kow, wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fadaala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aayadda Ilahay wuxuu ku yidhi: miyaanay dhowaan kuwa muuminiinta in quluubtoodu mar walba ay khaashic tahay oo xaqa iyo toosnida diinta wasadka ah ee dhexdhexaadka inay ku toosnaadaan, iyo Ilaahay dikrigiisa iyo wixii xaqii uu soo dejiyeyna ay isku ilaaliyaan, oo aanay noqon walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl, kuwii kutubta la siiyey iyaga ka horreeyey maarata yahuud iyo nasaara ee wala daaliin iyo hayr lmaqduubi calayhi aanay noqon. Waa kow. Kuwaa maxaa ku dhacay? Qaarna shirki iyo ilxaad iyo diina maaratay ayay samaysteen oo Ciise yidhahdeen wayna ilaah, iyo Jibriil calayhi salaatu wasalaam iyo Alle bay yidhahdeen waa saddex ilaah oo haddana ilaah qura ah. Fadaala calayhim faqasad quluubum, qulubtoodii baan gegtay. Qolana macsidii bay ku dhaceen oo iyagoo xaqii og bay xaqii diideen oo dumarkii qaawiyeen. Fitnadii ugu horreysay ee reer Bani Israa'iil maanta adduunkan in la fasahaadiyo oo pornographic iyo naag la qaawiyey iyo adduunku in maxaan ku dhaha gay iyo lesbian iyo xumaani adduunka inay camirtaya ka dambeeya, yuhuud baa ka dambaysa iyagoo xaqa og, walciyaadu billah. Faqasad qulubuhum wa kathiir minhum faasiquun. Qolada labaadna waxa weeye kuwa shirkiga caabuda ama maxaan ku dhahdaa xaqa Ilaahay ka tago. Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala badankooda maxaa ku kalifay? Uma qafayna calaa aathaarihim buu ilahay yidhi maarta birusulina. Allahu akbar. Macnaha aayadda ka horeysa, walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima. Ilahay wuxuu yihi waxaan diray Nuux iyo Ibraahim iyo maaratay duriyadoodii, waxaan ka yeelay annubuwa, waa kow, iyo walkitaaba, kutubna waanu siinay duriyadoodii. Fa minhum muhtadin wakathiiru minhum faasiquun. Uma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina waqafaynaa biciisa bna Maryama, ha maarata, waaataynaahu linjiila ayaan siinay, wajacalnaa fii quluubi aladiina tabacuu ra'fatan waraxmatan warahbaaniya. Kuwii reer Ciise, Nabiyullahi Ciise raacay, injiil raacayna, quluubtoodii waxaan ka yeelay oonu gelinay raxmad iyo rahbaaniya, inay suufinimo iyo waxaan Ilaahay ku waajibin inay la yimaadaanoo ibtadacuha bidcaah, walciyaadu billah. Waa kow. Maa katabnaa calayhim, kumaanaan qorin ee xaqii diintii saxda ahayd la yidhi raaca bay xagga kale uga tallaabeenoo. Fa aatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum. Wuxuu yidhi marka Ilaahay ila ibtiqaa maa katabnaa calayhim ila ibtiqaa, iyagaa waxay raadinayeen inay Alla raaligeliyaan ridwaan Allahi, laakiin famaa racawha, may ilaalin xaqa ricaayatiha, bidcadii ay la yimaadeen iyo qalbi wanaaggii iyo wixii may ilaalin. Laakiin maxay sameeyeen? Xadkay kaga tallaabeen ilaa ay yidhahdeen Ciise yaa dhalay haddaanu Ilaahay dhalin, walciyaadu billah. Lidaalika ummadda wasadka, sharcigaa wasadka Ilaahayna siiyey laba shay un iska ilaali. Waa qodobka u dambeeya, in xagga shahwada iyo shaydaanka iyo dulmiga iyo adduunyada inaad xaggaa uga dhacdo oo aad camalkii yuhuudda ku dhacdo, walciyaadu billah. In aad xagga uga dhacdo diin la-aanta oo adigoo Ilaahay raadinaya dariiq aanu Ilaahay ogolayn in lagu caabudo oo Ilaahay shirki iyo gaalnimo kugu ridaya in aad maxaan ku dhahda raacdo. Lidaalika baa rasuulku suuradda la dhaha suurat alfaatixa waxa weeyaan waa suurat lwasat, 17 jeer bayn maalintii waajibka akrinaa. Sunankana cidima soo koobi karto. Maxaa ku jirta? Ilaahu hanaga yeelin ihdina siraada almustaqiim, jidka wasadkaa nagu hanuuni, siraada aladiina, jidkii ancamta aad ugu nimcaysay calayhim guudkood, oo ayaa min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaaika rafiiqa. Gayri almaqduubi, hanaga yeelin kuwa loo cadhooday ee reer maxaan ku dhaha Towraad, iyagoo wax walba og haddana xumaan dhammaanteed la yimi oo xadka ka tallaabay. Wala daaliin, iyo kuwa diin aanu Ilaahay raalli ka ahayn iyo bidco alle ku caabuday. Marka diinta wasadka aan ilaashano. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.